إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, barakeeyo. Caawa insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa tafsiirkeena Qur-aanka aayadda 45aad ee Suuratul Namal. 45, aayadda 45aad ee Suuratu Namal ayaynu xalay maaratay, 44 baynu xalay ku joojinay. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa 45. Haddii suurada aan xasuusinayn, suuradu waxay ahayd suura makiya oo qur-aankii makiga maaratay makiga ahaa ee Maka kusoo degay ayay ka mid ahayd suuraddu. Sidaynu xalay soo sheegnay, cadadka aayaadkeedu waxay ahayd Suuratu Namal 93 aayadood. Xagga qur-aankana waxay ahayd suuradda 27aad, sidaynu xalay soo sheegnay. Ilahay wuxuu uhi: walaqad wallahi arsalnaa, waan diray, ilaa Thamuuda, nabiyullaahi yacnihii qoomkii Thamuud ayaa waxaanuu diray, akhaahum, walaalkood baanuu diray, Saalixa, nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Waa kow oo muxuu ku yidhi? An icbudullaaha, Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Fa idaa hum, waaba iyagiyo, fariiqaani, laba kooxood oo yakhtasimuuna, doodaya. Fa idaa hum, waaba iyagiyo, fariiqaani, laba fariiqo oo yakhtasimuuna, doodaya oo murmaaya. Yacni markii xaqa loo keenay ayay maaratay murmeen oo ay xaqii diideen. Qaala wuxuu ku yihi nabiyullaahi Saalix: yaa qowmi, qoomkayow, lima tastacjiluuna, maxaa u degdegsanaysaan buu ku yidhi, bisayi'ati, xumaantada, qabla alxasana, yacnihii wanaagga ka hor maxaa xumaantada u degdegsanaysaan oo xumaanta ku falaysaan iyo gaalnimada? Lowlaa tastakfiruuna Allaha, ay hallaa tastakfiruuna, waar maad dembi dhaaf weydiisataan Allaha, Ilaahay. Waa taxdiid, yacnihii magaciin ba'ye, war maa Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum, ay likay turxamuun, si laydinku naxariisto maa Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii reer Thamuud Nebiyullaahi Saalex, waxay ku yidhaahdeen: dayarnaa bika, waanu ku baasaysanay bay yidhaahdeenoo balaayo iyo baas baad noola timi, iyo wa biman wixii macaka, shareecada aada la timina waanu baasaysanay oo iyadaba lanoogama horreyn. Qaala wuxuu ku yihi nabiyullaahi Saalix: daa'irukum, baasaysigiinna iyo balaayaysigiinna iyo waxa aa aniga igu qumayeysanaysaan eediin qumay baa tahay, cinda Allaahi, Ilaahay baa og oo idinka xisaabin doona. Bal iska daayay, antum idinku waxaad tihiin qowmun, qoom baa tihiin, qoomka oo tuftanuuna, la fidneeyey. Anigu qumay ma ihi, balaayo iyo baastoona maaragtay anigu idiinmaan keeninoo wax baasaysi leh oo igu baasaysataan oo anigu qadarka Ilaahay aan ka hor iman karo ma jirto. Bal antum waxaad tihiin qowm baa tihiin, qoomkoo tuftanuuna, la fidneeyey oo la imtixaamay oo imtixaankii ku dhacay. Wa kaana waxaa ahaa filmadiinati, magaaladii ay deganaayeen, tiscatu rahdin, maaratay sagaal qof ayaa ku sugnaa oo yufsiduuna, fasahaadinaya, fil ardi, arlada gudaheeda. Sagaal nin oo dulmi, yacni ummad badan baa ku noolayd oo gaalo ah oo mushrikiina oo khayrlaawayaala, laakiin waxaa ugu sii dahraa sagaalkaas. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin, sagaal nin ama sagaal qof oo yufsiduuna, fasahaadinaya, fil ardi, arlada ayaa joogay oo walaa yuslixuun, aan islaaxinaynin. Allahu akbar, ama wanaajinaynin. Qaaluu waxay yidhaahdeen sagaalkii nin, taqaasamuu, qaaluu waxay yidhaahdeen taqaasamuu, waxay isku dhaarsadeen. Haddaad ficil maadi ka cabirto, billaahi, Ilaahay bay isku dhaarsadeen. Oo maxay ku dhaarteen markay Ilaahay ku dhaarteen? Lanubayitannahu.
Waanu, maxaan ku dhahdaa, habeenka gudcorka habeenkii baanu miri oo habeenkii baanu miri. Miridda waxaa la yidhahdaa saqda dhexe marka yacni qof la dilay ee la miro ama roobku saqda dhexe dadka helo ayaa miridda la yidhahdaa, ama geela saqda dhexe inta la sii daayo la daajiyo la miro. Markan waxay u jeedaan, qaalu waxay yidhahdeen, taqaasamuu billaahi, iyagoo Ilaahay ku dhaaranaya isku dhaarsaday waxay yidhahdeen, lanubayitannahu, waxaanu dili oo waxaanu dili isaga Nabiyullaahi Saalix iyo wa ahlahu, reerkiisaba waxaanu layn doonaa saqda dhexe inta la hurdo ee habeenkii uu isku jiro ayaanu saqda dhexe dili. Huma dabadeedna lanaquulanna, huma dabadeedna lanaquulanna, waxaanu odhan oo odhan, liweliyihi, weligiisii iyo dadkii xigtada ahayd waxaanu ku odhan, maa shahidnaa, maanaan ogeyn oo maanaan xaadirin, mahlika ahlihi, ehelkiisan meesha lagu halaagay annagu goobjoog kamaanaan ahayn, wa innaa anaguna la saadiquun, qaar run sheegaya ayaanu nahay, sidaas baanu ku odhan doonaa bay yidhaahdeen. Wa makaruu, Ilaahay wuxuu ihi waxay maleegeen dhagar, makran dhagar bay maleegeen. Wa makaruu, waxay maleegeen, makran dhagar bay maleegeen. Wa makarnaa, waxaanu maleegnay, makran annana dhagar baanu maleegnay. Walxaal hum iyagu laa yashcuruuna, aanay dareensanayn in dhagartay maleegayaan dhagarta Ilaahay ka sarrayso oo ka dambayso oo dhinac walba ka xigto. Fandur, eeg baa layidhi, kayfa wayaabe kaana siday ahayd caaqibatu makrihim, cidhibta dambe iyo wixii ka dhashay dhagartoodii balu fiirso siday ahayd baa layidhi. Annaa annagu buu Ilahay yidhi dammarnaahum, waanu burburinay. Haa, annaa annagu dammarnaahum, qoomkii Nabiyullah Saalix waa lagu qayliyey gebigoodaba, hanqar qayla mar qura ayaa maaratay malagintu ku qayliyey ayay dhinteen. Damarnaahum, waanu burburinay, iyo wa qowmahum, qoomkoodiiba, ajmaciin, dhammaantood, sagaalkii nin ee mufsidiinta ahaa iyo qoomkoodii dhammaantood cidhibtooda ayaa la gooyey. Fa tilka tani baa layidhi, fa tilka tani buyuutuhum, waa guryahoodii. Ila Xijaas meesha nebiga laga soo saaray iyo Quraysh bay u dhowey, meesha la dhaha Asxaabulxijir, oo marka xaggan Shaam lagu socdo ayaa guryahooda lasii mari jiray. Fa tilka tani baa layidhi buyuutuhum, waa guryahoodii, khaawiyatan, xaal ay tahay mid ka madhan maaragtay yanihii carshaanteedii, khaawiya xaal ay tahay. Fa tilka tani buyuutuhum, guryahoodii weeye, khaawiyatan, xaal ay tahay mid madhan oo aanay cididegin oo yacnihii baaba-ay oo kharaab ah, waa ko khaawiya iyadoo ah. Allahu akbar! Maxaa sidaa Ilaahay ugu sameeyey? Bimaa dalamuu, ay bidulmihim, dulmigay la yimaadeen daraaddii baa Ilaahay sidaa ugu sameeyey. Inna fii dalika, arrintaasina, la aayatan, aayad ayaa ugu ku sugan, liqowmin, qoom ugu sugan, qoomka oo yaclamuuna, garanaya wax. Aayad baa ku sugan baa layidhi. Wa anjayna, Ilahay wuxuuhi waxaanu badbaadinay aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helay ee Nabiyullaahi Saalix ruxmeeyey, oo wa kaanuu ahaa yattaquuna, qaar Ilaahay ka cabsado oo ka dhowrsada. Wa Luudan, ay wadkur, waxaad xusuusataa baa lii Nabiyullaahi Maxamed oo mar kale oo dadka u sheegtaa, wadkur, waxaad xustaa, Luudan, Nabiyullaahi Luud, id waqti xus qaala uu ku yidhi liqowmihi, tolkii uu ku yidhi dadkii loo soo diray ee qaryadiisa duuma deganaa, ata'tuuna, waryaadhaheen, ma waxaad la imanaysaan alfaaxishata, xumaan miyaa la imanaysaan? Wa antum walxaal antum miyaa la imanaysaan faaxishadii xumaanta tubsiruuna, idinkoo u jeedo arkaaya miyaa xumaan la imanaysaan? A inakum, waar idinku, lata'tuuna, miyaa u imanaysaan alrijaala, raggii miyaa wax ka dayaysaanoo shahwatan, idinkoo yacnihii dumarka wixii looga qasti jiray raggii miyaa ka doonanaysaan, min duuni nisaa, intaad dumarkii iskaga baydhaan miyaa raggii wuxu doonanaya? Bal antum, iska daaya, idinku waxaad tihiin buu yidhi qowmun, qoom oo tajhaluuna, jaahiliina, oo Ilaahay maaratay naxariistiisa ka fokeeyo, daalimiina baa tihiin. Walaqad wallaahi, aan ku celiyey, walaqad wallaahi arsalnaa, waan diray buu Ilaahay yidhi, ilaa Thamuuda, Thamuud baan diray, aakhaahum, walaalkood baan u diray, Saalixa, Nabiyullaahi Saalix ahaa. Muxuu ku yidhi Saalix? An icbudullaaha, war Ilaahay caabuda buu ku yidhi subxaanahu watacaala. Fa idaa hum, waa iyagiyo, fariiqaani, labadii kooxood, yakhtasimuun, doodaya, oo wixii xaqa raacay mooye ahlu baadilkii yani ay baadilkii ku doodayaan. Inta xaqa raacdayna maaratay Nabiyullahi Saalex rumaystay iyo ehelkiisuna aad bay u yaraayeen. Fa idaa hum maaratay fariiqaani yakhtasimuun. Qaala yaa qowmi, Nabiyullaahi Saalix baa la hadlo, wuxuu ku yidhi, qaala yaa qowmi, tolkayow, lima tastacjiluuna, maxaa u degdegsanaysaan, bisayi'ati, xumaanta? Oo waxay yidhahdeen ciqaab noo keen. Markuu wacdiye waxay yidhahdeen noo keen cadaabkaad sheegaysa, hadda soo deji bay yidhahdeen. Lidaalika waa wuu caqli celiyo, wuxuu ku yidhi, waar tolkayow buu yidhi, lima tastacjiluuna.
Maxaa u degdegsanaysaan bisayi'ati, xumaan imaka iyo ciqaab in laydiin keeno, maxaa ku falaysaan? Qabla alxasanati, idinkoo wanaag heli karo, inta Ilaahay adeecdaan jannada geli kara, Ilaahay uu idiin barwaaqeynayo, maxaa wanaagga intaa maaragtay iska daysaan aa xumaanta u degdegsanaysaan? Ila Ibliis baa dabada ka wade. Lowlaa tastakfiruuna, ay hallaa tastakfiruuna, war maa Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan. Hallaa maaratay, lowlaa tastakfiruuna Allah, Ilaahay maa dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum, waxaa mudan tihiin, ay likay turxamuun, si laydinku naxariisto. Ilay naxariista Ilahay baa la helaayo, dembi dhaafka maxaa lagu helaa? Ilahay naxariistiisa. Qaala wuxuu yidhi nabi qaalu waxay yidhahdeen nimankii qoomkii Nabiyullah Saalex, Nebi Saalex waxay ku yidhahdeen, qaalu waxay yidhahdeen hee, qaalu waxay yidhahdeen, dayarnaa bika bay yidhahdeen. Qaaluu dayarnaa bika, waxay yidhahdeen waanu ku baasaysanay, bika adiga iyo wa biman ciddii macaka kula jirtay. Waxaabay yidhahdeen adiga lanoogama kaa horreyn oo waxaan oo dhibaataha, abaar iyo masiibo iyo inaanu iska hor nimi iyo buuq ayaad nagu furtayoo waxa weeyaan nin yacni nin ay dhibaata la socoto. Waxaa jira waxaa loo yaqaana baasaysigu waa caqiide aada u baadil ah. Dadka aan ahlu tawxiidka ahayn ayaa waxay aaminsan yihiin haddii shimbir meel ka cido ama guumaysi timaado ama tuka meel ka ciyo ama wax maaratay waxaanay arki jirin ay iska dhacaan, inay yidhahdaan waxaasaa dhacay, waxaasaa igu dhacay. Arrintaasina waa baatil. Waa dadka maaragtay aan ahlu tawxiidka maaratay ahayn ayaa waxaa ku dooda. Lidaalika nimankan mushrikiintaha waa afkoodii. Weligaa adigoo muumina oo aada iyo aad maaragtay ahlu tawxiid u ah, waxba ha baasaysan, lianna Ilaahay wixii aanu kugu sallidin kugu dhici maayaan, wixii Ilaahay uu kugu sallidana ka fakan kari maysid. Lidalika wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Muuminiinta iimaankooda waxaa ka mid ah arkaanta iimaanka, maxaa ka mid ah? Inaad rumayso qadarka Ilaahay sharkiisa iyo khayrkiisaba. Lidaalika qof ama islaan ama qof dumara ama maaratay waxaas maarata waa caado baatil ah. Dadku caadooyin bay leeyihin. Habeenkii waxay ka odhanayaan irbadda wax lagu talo lama kala qaato, habeenkii cusbada lama kala qaato, habeenkii dhaqanada qaarkood waxay ka odhanayaan dabka lama kala qaato, habeenkii waxay ka odhanayaan dhaqanada qaarkood baabuurta waxay ka odhanayaan qof dumari keligeed gaadhiyay raacin, haddii kale dhagaxbaa maaratay ayaa faraqa loogu guntaa. Waxyaabahaasoo dhan waa wada baatil. Waxay arkayaan shimbir meel taaganoo waxay odhanayaan shimbirkaasi waxaasuu sheegayaa, guumays baa xalaysa soo taagtay, eygiibaa sidaa u ciyey, yani maaratay waxaasaasaa u dhawaaqay, maaratay waxaasoo dhan waa baatil wey, wax ka jira male. Laba qodobun buu rasuulku sheegay waxyaabahaas. Marka dameeraha iyo ay ciyaan shaydaankay arkaanoo shaydaankaa la iska naaraa, rasuulkaana inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam. Markuu diigu ciyana malaa'igtu arkaayo, maaratay rasuulkaa inoo sheegay sala allahu alay wasalam. Ama waxyaabahan kale oo dhan waa ta'liif iyo baatil iyo maaratay waxaan waxba ka jirin. Qaaluu waxay yidhahdeen dayarnaa bika, waanu ku baasaysanay, waxaa tahay mid balaayo la socota bay ay ku yidhahdeen Nabiyullahi Saalex, bika adiga iyo wa biman ciddii macaka adiga kula jirtay ku rumaysay. Qaala wuxuu ihi daa'irukum, baasaysigiina aniga ay baasaysanaysaan, yacnihii daa'irku wuxuu ka yimi asalka shimbiraha ayay eegan jireen mushrikiintu, oo shimbirahay qaarna jeclaayeen qaarna nebcaayeen. Shimbirkay duulin jireenoo hadduu jiha gaara qabto way safri jireen oo way farxi jireen, hadduu jiha gaara qabtana way ka nixi jireen. Marka daayirka saasay maaratay oo shimbirahay ka faashin jireen. Marka faalkaa shimbiraha laga faashanayo la baasaysanayo ee la odhanayo hadday shimbirkii meel maaratay ka ciyo ama meel uu u duulo ama shimbirkii wax gaara uu sameeyo ay moodayaan in ciqaab iyo ceebi u imanayso, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Shimbiruhu Ilaahay qadarkiisa iyo qadahaysa waxba lama leh, wax cilmigoo ku suganina kuma jiraba oo aan ahayn cilmi shaydaan, dulmi iyo jaahilnimo iyo kufri ah. Qaaluu waxay yidhahdeen dayarnaa bika, waanu ku baasaysanay, wa biman ciddii macaka kula socotay. Qaala wuxuu uhi daa'irukum, baasaysigiinu, shimbir baasaysigiinu, cinda Allahi ilahi agtiisu ahaaday, bal antum waxaa tihiin buu ihi qoom qoomkoo tuftanuuna la imtixaamay. Wa kaana waxaa ahaa fi lmadiinati magaalada tiscatu rahdin, 9 nin baa ahaa, yufsiduuna fasahaadinaya fil ardi arlada, walaa yuslixuun oo aan hagaajinaynin. Qaaluu waxay yidhahdeen taqaasamuu, dhaarsada, isku dhaarsada bay yidhahdeen, billahi ilaahay. Oo maxaan isugu dhaarsanaynaa? Lanubayitannahu, inaynu habeenkii saqda dhexe dillo oo dillo hu Saalix iyo wa ahlo ehelkiisaba. Waxaa kaloo noqon kartaa qaaluu inay amar isa siiyeen oo qaaluu waxay yidhahdeen taqaasamuu, waar isdhaarsada. Qaaluu taqaasamuu, ama way isdhaarsadeen already, waa ficil maadiba oo waa sidaynu ku fasiray, ama waxay leeyihiin waa amaroo waar isdhaarsada oo bilaahi ilahi intaa isku dhaarsataan Lanubayitannahu, inaynu maaratay inaynu miro oo miro oo saqda dhexe dillo oo dillo hu isaga iyo wa ahlu ahlkiisa. Uma lanaquulanna, dabeedna aanu nidhaahno oo nidhaahno liweliyihi, kii kuwii xigtadiisa ahaa markay dhiiggiisa arkaan, maa shahidnaa, maanaan arag oo maanaan goobjeeg ka ahayn, mahlika ahlihi, ahalkiisa halkii lagu halaagay. Wa inaa anaguna la saadiquun, waxaanu nahay qaar run sheegaya. Sidaa aanu ehelkiisa ku nidhaahno bay yidhahdeen, sidaas aan ehelkiisa ku nidhaahno, sidaas yidhahdeen nimankii daalimiinta ahaa ee mujrimiinta. Allahu akbar. Sidaa waxay dhahdeen aan isugu dhaarsanno oo aan arrintan maaratay aan ku dhamayno oo arrintaas Nabiyullaahi Saalix aan sidaa usoo gebagebayna bay yidhahdeen maaratay daalimiintii. Allahu akbar. Sidaas bay yidhahdeen. Marka wuxuu yidhi Allahu akbar, waxay yidhahdeen aan sidaa maaratay aan sidaa nidhaahno oo yani taas bay ku tashadeen. Wamakaruu, ilahay yidhi. Ilahay baa markii nooga warramaya xaaladoodii iyo waxay maaratay ku talagaleen. Ilahay wuxu uhi wamakaruu, waxay maleegeen dhagar. Waa ko dhagar bay maleegeen. Wamakaruu, waxay maleegeen makran, dhagar bay maleegeen. Ilahay wuxu uhi maratay dhagar bay maleegeen. Ilahay wuxu uhi wamakarna, annana waxaanu maleegnay hee oo aanu maaratay iyagana maaratay uga dambeynay makraa, annana dhagar baan maleegnay bu ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ilahay dhagartiisaana ka adag dhagartooda, ila Ilahay baa ka dambeeya ficil kastay sameeyaan. Wa makarnaa, waxaanu maleegnay makran, dhagar. Waxaa la aljazaa min jinsi alcamal, Ilaahay siday u mucaamileen buu la mucaamilay. Marka asmaada sidan oo kale ah Ilaahay maaragtay ishtiqaaq looma sameeyo. Asmaada yani sifooyinka noocan oo kale ah Ilaahay asmaa iguma sugnaano, Ilahay maakir maaha, laakiin yucaamilu maaratay mucaamalata camalihim, camalka iyagu la yimaadeen mid la mid a baa Ilaahay maaratay taana uu ku ammaanan yahy. Wahum walxaal hum iyaga oo laa yashcuruuna aanay dareensanayn. Fandur eeg baa layidhi kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu makrihim, dhagartooda cidhibteedii bal eeg baa layidhi. Ilahay wuxu uhi anna anagu damarnaahum, waanu burburinay, iyo wa qowmahum, qoomkoodii, sagaalkii nin iyo qoomkoodii waanu burburinay, ajmaciin, dhammaantood. Fa tilka tani buyuutuhum, guryahoodii weeye, khaawiyatan xaal ay tahay mid madhan oo aan cid degtay gadaashood jirin, bimaa dalamuu, dulmigay la yimaadeen daraaddii. Ina fii dalika, arrintaasina, laayatan, aayad baa ku sugan, liqowmin ugu sugan, yaclamuuna, maaratay wax garanaya. Wa anjaynaa, waanu badbaadinay, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, oo wa kaanuu yattaquun, Ilahay ka cabsanayay waanu badbaadinay. Wa Luudan, ay wadkur, waxaad xustaa Luudan, Nabiyullaahi Luud, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi, qoomkiisa, ata'tuuna, ma waxaa la imanaysaan, alfaaxisha, xumaan faaxisho miyaa la imanaysaan, wa antum walxaal antum tubsiruuna, idinkoo ujeeda miyaa xumaan la imanaysaan? Inakum, waar idinku gaalo yahay, lata'tuuna, ma waxaa u tegaysaan, alrijaala, raggii, shahwatan, idinkoo wax ka dayaya. Ma raggiibaa ayaa maaratay wax ka dayaysaanoo shahwadiisii, shahwadiinii iyo qariisadiinii wixii aad jeclaydeen ee dumarka laga heli jiray miyaa ragga la doonanaysaan? Min duuni nisaa, intaa gabdhihii sharafta lahaa iyo meeshii hagaagsaneyd Ilaahay idiin abuuray ee fiicinayd intaa ka tagtaan miyaa rag maaratay rag wax ka dayaya? Bal antum baa la yidhi, iska daaya, idinku waxaad tihiin qowmun, qoom baa tihiin, qoomka oo tajhaluuna, jaahiliina, qoom jaahiliina xun baa tihiin baa layidhi. Ilahay wuxuu yihi famaa kaana, may ahaan, jawaaba qowmihi, qoomkiisa jawaabtiisi may ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, akhrijuu. Nabiyullaahi Luud markuu wacdiyey waxay ku yidhahdeen, famaa kaana, may ahaan, jawaaba qowmihi, tolkii jawaabtii ay siiyeen waxay ahayd, ilaa an qaaluu, ay qowlahum ba maaratay hadalkoodu ahaa, akhrijuu, ka saara bay yidhaahdeen, aala Luudin, Nabiyullaahi Luud aalkiisa ka saara, min qaryatikum, magaaladiina ka saara oo ka mastaafuriya. Innahum, maxaa yeelay, unaasun, dad weeye oo yatadaharuuna, iyagu isdaahirinaya oo dadka iska wanaajinaya. Muslimiintu waa sidaas weligoodba. Hadda maanta in adduunka la yidhahdo muslimiinta laga mastaafurinaya oo adduunka lama ogola oo dhulkayay soo gelin, maaha dhaqan cusub, waa dhaqan weligiiba jiri jiray, gaaladu maratay ku camalfali jirtay. Famaa kaana jawaabu qowmihi ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen, akhrijuu, ka saara, aala Luudin, Luud iyo tolkii, dadka wixii rumeeyey, min qaryatikum, magaaladiina ka saara. Innahum, maxaa yeelay, unaasun, dad weeye oo yatadaharuuna, waxay leeyihiin innagayna ceebeynayaanoo xumaantadaynu samayna bay leeyihiin waa wax xun, iyana waxay leeyihiin wax wanaagsan baanu samaynaa. Way iska keen sarraysiinayaanoo waxay leeyihiin annagaa nadiifa, idina qurun baa tihiin. Maratay waxay yidhaheen nimanka aan magaaladeena ka saaro. Fa anjaynaa, waanu badbaadinay, hu Nabiyullaahi Luud iyo wa ahlahu, maaratay ehelkiisii, gabdhihiisii baanu badbaadinay, ilaa imra'atahu, xaaskiisii mooyaane. Qadarnaa, waxaanu u qadarnay, haa islaanta xaaskiisa ahayd, min alqaabiriin, ay min albaaqiina fi lcadaab, kuwa cadaabkayada ku hadhaya baanu Ilaahay ka dhignay buuhi. Leanna gaalad bay ahayd, gaalada la socota oo Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam U basaasta gaalada ay ahayd. Wa amdarna, waxaanu yani ku roobaynay, calayhim guudkooda madaraa, roob baanu dhakada kaga keenay. Roobkani biyo maaha, waa dhagxaan waayahay. Oo fasaa'a waxaa xumaaday baa layidhi madaru lmundariin, kuwii loo digay roobkii dhakada lagaga keenay dhagaxa ahaa ee weliba magacyadooda naarta jahanamo lagaga soo qoray, maaratay dhagaxyada samada lagaga keenay, roobkaas kuwaa loo digay baa xumaaday baa layidhi. Qul waxaad tidhaahdaa: alxamdu lilah, mahad iyo ammaan Ilaahay baa keligiis kale, wa salaamun, nabadgelyana guudkooda ha ahaato, calaa cibaadihi, addoommadiisii, aladiina addoommadii istafaa, Ilahay doortay. Allahu waar ma Ilaahay baa khayrun khayr badan amaa yushrikuun, mise waxay Ilaahay ugu sharig yeelayaan? Aman ma mid baa khayr badan khalaqa abuuray assamaawaati samaawaadka iyo wal arda arlada, oo wa anzala soo dejiyey, lakum idinka, min asamaa'i samada idinka soo dejiyey, maa'an biyo, oo fa ambatnaa dabadeedna aan idinku soo saaray, bihi biyaha, xadaa'iqa beero, daata bahjatin qurux u saaxiiba, beero aad iyo aad qurux u saaxiiba aanu idinku soo saaray. Maa kaana lakum idinmay sugnaanin an tumbituu inaad soo saartaan shajarahaa dhirteeda, idinka idinmay sugnaanin. A ilaahun, war ma ilaah ayaa maca Allahi ilaahay maciisa oo la jira? Bal iska daaya, hum iyagu qowmu qoom weeyaan oo yacdiluuna can ilxaq, waa dad xaqa Ilaahay ka iilanaya oo ka leexanaya. Aman ma mid jacala ka yeelay al arda dhulka ka yeelay qaraaran mid degan ilaaha ka yeelay, oo wa jacala ka yeelay arlada khilaalahaa gudaheeda anhaaran webiyaal, oo wa jacala ka yeelay lahaa arladaas u yeelay rawaasiya, maxaan ku dhahdaa, buuro, oo wa jacala yeelay bayna albaxrayni labada badood oo biyaha macaan iyo biyaha badda maaratay ka yeelay, ama labada badood laftoodaba ka yeelay kala duwan, xaajiza xaajis. Haa, ma ilaahaasaa maaratay khayr badan mise waxaa caabudaysaan? A ilaahun, war ma ilaah baa maca Allahi maca ilahay maciise haday? Bal aktaruhum baa lihi badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Aman ma mid ayaa maaratay, aman ma mid yujiibu isagu aqbalaya almudara ka la dhibaateeyey markuu u qayshado, idaa dacaahu markuu Ilaahay u qayshado? Aman ma mid yujiibu aqbala almudara ka la dhibaato geliyey idaa waqtigii dacaa uu qayshado hu isaga, oo wayakshifu ka fayda asuu'a dhibka haysta, haa, oo wayajcalakum idinka yeelay khulafaa'a qaar iska dhaxla al arda dhulka? War makaasaa khayr badan mise waxaa caabudaysaan? A ilaahun maca Allah, war Ilaahay maaratay maciisa ma ilaah kala ah? Qaliilan wax yar maaratay, qaliilan maa tadakaruun, wax yarna waan toomi maysaan baa layidhi. Aman ma mid yahdiikum idin hanuuninaya fii dulumaati alberi, beriga gudcuradiisa mid idinka hanuuninaya oo idin tusaya dariiqyada, iyo walbaxri badda markaa gashaan iyadoo habeen madowah idinka hanuuninaya? Waman mid yursilu soo diraya alriyaaxa dabaylaha, bushraa xaal dabaylahaasi ay bushaaraynayaan, bayna yaday raxmatihi raxmaddiisii, makaas baa khayr badan mise waxaa caabudaysaan? Ma sinna. A ilaahun maca Allah, war ma ilaah kalaa maciisa? A ilaahun, ma ilaah kale oo macbuuda ayaa maca Allah ilahay la jira? Tacaala Allahu, Ilaahay baa maaratay ka sarreeya camaa yushrikuun waxay Ilaahay ugu sharig yeelayaan. Aan kusoo celiyo walaal bejke. Ilahay wuxuu ihi: famaa kaana may ahaan baa layidhi jawaaba qowmihi, nimanka qoomkiisii Nabiyullaahi Luut qoomkiisa jawaabtiisi may ahaan ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane: akhrijuu ka saara aala Luudin, Luud iyo maaratay aalkiisa intii isaga rumaysay ka saara, min qaryatikum magaaladiina ka saara. Maxaa yeelay innahum, maxaa yeelay innahum dad weeye, innahum iyagu unaasun dad weeye, dadka oo yatadaharuuna isdahiraya oo idinka iska maaratay iska kiin sarraysiinaya oo le war waxaa ragga inay ragga u tagaan waa xumaan, dumarku dumarka inay tagaanna waa xumaan, rag iyo inaga dhaqankeenna iyo waxaynu wadanno iska sarraysiinaya weeyaan buu yidhi. Ee marka sidaa daraaddeed waa in dhulkeenna laga mastaafuriyaa. Marka maanta gaalnimada iyo Ibliisku waxyaabaha uu adduunka ku camiro, qofku hadduu wanaagga ka sheego in weligeedba la odhan jiray waa lagu mastaafurinaya, wax caadiya bahayd, ha la yaabina. Yani maaha wax maaratay aad iyo aad wuxuu la yaable maaha. Fa anjaynaa waanu badbaadinay bu Ilahay yidhi. Fa anjaynaa waanu badbaadinay hu Nabiyullaahi Luut iyo wa ahlahu ahalkiisii baanu badbaadinay intii isaga rumaysay, ilaa imra'atahu xaaskiisii mooyaane. Qadarnaa waxaanu ku qadaray ha iyada inay noqonayso min alghaabiriin, ay min albaaqiina fi lcadaab, kuwa.
Kuwa hadhaya ee ciqaabka maaratay dhadhaminaya, leanna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay kasoo horjeedo, daalimad bay ahayd. Wa amdarna, waxaanu ku shubnay, calayhim guudkooda, madaraa, roob baanu ku shubnay, waanu u roobaynay. Roobkani marka maaha roobkii raxmadda ahaa ee waa roob dhagax samada laga keenay oo qof walba magaciisa lagu soo qoray. Qof walba magaciisa naarta halkuu kaga dhici lahaa baa lagu soo qoray. Fa saa'a, waxaa xumaaday, madaru lmundariin, kuwii loo digay roobka dhakada lagaga keenay ayaa aad iyo aad u xumaaday baa layidhi. Almakhsuusu bidami huwa kaas weeye, kaas weeye. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qul, waxaad tidhaahdaa, alxamdu lilah, ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala. Qul alxamdu lilah, ilaahay keligii ayaa mahadsan. Qul, waxaad tidhahdaa, alxamdu lilah, ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Qul alxamdu lilah, ilaahay baa keligii mahad iyo ammaan iska dheh. Wa salaamu, nabadgelyana waxay u sugnaatay, calaa cibaadihi, addoommadiisii ayay u sugnaatay maaratay. Wa salaamun calaa cibaadihi, nabadgelyana waxay u sugnaatay, calaa cibaadihi, addoommadiisii, aladiina, addoommadii Ilaahay, istafaa, uu doortay. Allahu khayrun, war ma ilaah baa khayr badan baa lagu yidhi. Su-aashaa weydiiyo bale, allaahuma ilaahay ayaa khayrun khayr badan, amaa yushrikuun, mise waxay Ilaahay ugu shariig yeelayaan ayaa khayr badan? Labada teebaa khayr badan baa layidhi. Bal labadaa umuurood ha la isweydiiya, teebaa khayr badan? Nimankani ma waxay Ilaahay ugu shariig yeelayaan ayaa khayr badan, mise Ilaahay maaratay isagu cibaadada maaratay iyo maaratay wanaagga iyo nicmada Ilaaha isagu keligii xaqu leh? Labadaas waa kee baa layidhi. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa wax la yaab leh, laba maaratay wax la simi karo oo yani maaratay marnaba maaratay ma aha. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: aman ma mid khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadkii oo wal arda dhulka abuuray, oo wa anzala soo dejiyey, lakum idinka idinku soo dejiyey, min asamaa'i samada maa-an biyo ka soo dejiyey, oo fa ambadnaa aan ku soo saaray, bihi biyaha, xadaa'iqa beero, daata bahjatin qurux u saaxiiba. Ila beeraha wax waliba way ka baxeen. Marka beerta wax waliba ay ka baxaan, waxay noqonaysaa maaratay beer qurux badan. Allahu akbar. Beer aad iyo aad u qurux badan ayay noqonaysaa. Ilaahaas oo idinku soo saaray yanihii maaratay xadaa'iqa daata bahjatin, maa kaana lakum idinmay sugnaanin, maa kaana lakum idinka idinmay sugnaanin, an tumbituuna inaad soo saartaan shajaraha dhirteeda. Ilaahunbaa soo saaree, ma ilaahaasaa khayr badan? Haa, ma ilaahaasaa khayr badan mise waxaa caabudaysaan? Saasay ka dhigantay. Allahu khayrun maaratay ama aladii maxaan ku dhahdaa facala dalik, saasay ka dhigantay. Ilaahay wuxuu yihi maaratay a ilaahun maca Allah, war ma ilaah kale ayaa Ilaahay maciise oo caabudaysaan? Bal iska daaye, hum iyagu qoomu qoom weeye oo yacdiluuna Ilaahay xaqiisa ka leexanaya. Aman ma mid jacala alarda, aman ma mid jacala alarda ka yeelay dhulka qaraaran deganaansho, ila dhulku wuu degan yahay, oo wa jacala yeelay khilaalahaa arlada gudaheedana yeelay anhaaran webiyaal, oo wa jacala yeelay lahaa arladii u yeelay rawaasiya buurukh waa kow, wa jacala yeelay bayna albaxrayni laba badoodoo kasta oo isku soo dhaca, hadday biyo macaan iyo biyo qadhaadh yihiin iyo hadday laba biyoodoo qadhaadh yihiinba. Anu waxaan arkay badda Cape Town, Atlantiga iyo Indian Oceanka halkay iskaga dhacaan xaajis baa udhexeeya, biyihii yanihii teed rabbaaniya udhexeeya. Markaad sidaa microscopeka u eegto, waa arkaysaa labada kalaree biyaha, waxaad moodaa makiinada oo kale, yani girgirkeeda ayoo kala qaybsan, dhinacana biyo waa midab, dhinacana waa midab. Ilaahay maarata, Ilahay baa xakiima. Wa jacala yeelay bayna albaxrayni labada baxr maarata labada badood xaajizan xaajis, mid waliba midabkiisii ku joogo. Haa, ma ilaahaas baa khayr badan mise waxaa caabudaysaan bay ka dhigantay jawaabtii. A ilaahun maca Allah, war Ilaahay maciise ma waxaa la caabudaan baa jira? Bal iska daayay, bal akharuhum badankoodu laa yaclamuuna baa layidhi, garan maayaan. Aman yujiibu almudara, war ma mid ajiiba oo siiya wixii uu ka doono almudara kii la dhibaato geliyey, idaa waktigii dacaahu uu yeedho hu alleh, oo wayakshifu ka fayda assuu'a dhibka ka fayda, kaas miyaa maxaan ku dhahdaa marta, oo wayajcalakum idinka yeelay khulafaa'a alard kuwa arlada iska maaratay iska dhexlaaya. Khulafada macnaheed waxa weeyaan arladii iska dhexlaano, markay qoom dhintaanba qoom kala arladii dhexlaaya. Oo wajacalakum idinka yeelay khulafaa'a alard, maaratay ma ilaahaas baa khayr badan mise waxaa caabudaysaan? A ilaahun maca Allah, War Ilaahay maaragtay ma macbuud la caabudo ayaa maca Allah Ilaahay la jira? Maya. Ilahay wuxuu uhi qaliilan ma, in yarun baa tadakaruuna maaratay waantoomaysaan. Ay macnaha in yar, qaliilan ma, wax yarun baa tadakaruuna waantoomaysaan, badankeeda maaratay waantoomi maysaan. Ama waxaa kaloo la yidhahda waa nafyi, qaliilan ma, wax yarna tadakaruuna waantoomi maysaan, oo looga jeedo wax yar baa waantoomaysaan. Aman ma mid yahdiikum idin hanuuninaya fii dulumaati alberi, beriga gudcuradiisa markaa maraysaan Ilaaha idinka hanuunaya, xidigaha iyo jihooyinka idin baray iyo sida kambaska loogu socdo, walbaxr, badda bartamaheeda gudcurkeeda Ilaaha idinka hanuuninaya. Wa man mid yursilu soo diraya alriyaaxa dabaylaha bushran xaale ay yihiin qaar bushaaraynaya bayna yaday raxmatihi, ma ilaahaasaa khayr badan mise waxaa caabudaysaan? A ilaahun maca Allah, war ma maca Ilaahay, ma maciisa ma waxaa caabudaysaan waxaan maaratay yani baatila? A ilaahun maca Allah, ma macbuud kaloo la caabudo baa Ilaahay la jira? Lama jiree. Maaratay tacaala Allahu, Ilaahay wuxuu ka sarreeya camaa yushrikuun, waxay Ilaahay ugu shariig yeelayaan. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: aman ma mid yabda-u bilaabaya alkhalq, khalqiga, mid khalqiga isagu bilaabaya, huma dabadeedna yuciiduhu soo celinaya. Ila khalqiga isagaa abuuray subxaana wa tacaala, maalinta qiyaamana isagaa soo celin doona Ilaahay subxaana wa tacaala. Aman ma mid yabda-u bilaabay alkhalqa, ilaaha khalqiga bilaabay, huma dabadeedna yuciiduhu ilaaha soo celin doona khalqigaas. Waman mid yarsuqukum idinka arsaaqi doona maaratay, waman mid yarsuqukum idinka arsaaqay min asamaa'i samadii, ilay samada roobabka iyo raxmadda Ilaah o dhan baa ka timaada, wal ard dhulkiina idinka arsaaqay, ilay arsaaqdii o dhan baa ka socotee, kaa miyaa khayr badan mise waxaa caabudaysaan ee mushrikiinta ku tihiin? A ilaahun maca Allah, war ma ilaah kale oo macbuudabaa maca Allah ilaahay maciise la jirta? Qul waxaad tidhaha baa layihi nabiyullahi Maxamedow: haatuu la kaalaya burhaanakum, xujadiina la kaalaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina qaar run sheegaya. Qul waxaad tidhaahdaa: laa yaclamu ma oga man fi samaawaat, samaawaadka wixii ku sugani ma oga, iyo wal ardi arlada wixii ku sugani ma oga, alghayba qeybka ma oga, ila Allah. Istisnuhu waa muqadac weeye, laakin illah, Ilaahay keligii baa og. Waxa samada ku sugan iyo waxa arlada ku sugani Ilaahay qeybkiisa ma oga. Yaa qeybka og? Allah keligii baa og subxaanahu wa tacaala. Waa kow. Wamaa yashcuruuna dareemi maayaan ayaana goorta yubcathuuna lasoo saari doonana, ili qeybka saacadduu qeybkii ka mid tahay, waa waxa maqan ee aynaan ogeyni, maalinta qiyaamaha lasoo saari doonana garan maayaan baa layidhi. Bal idaaraka wuxuu isugu tegey cilmuhum, bal idaaraka cilmuhum fi laakhira. Waxaa la yidhi cilmigoodu wuu ishaleelayoo, yacni cajzi iyo inaanu meel gaari karin buu cilmigoodu isku haleelay fi l aakhira. Marka nisbada aakhira la eego, aakhiro yacnihii cilmigoodu gaari maayo baa layidhi. Cilmigoodu wuxuu ka caajisay aakhire iyo waxaa imanaya ayuu ka caajisay. Bal iska daaya baa layidhi, hum iyagu fii shakin shaki bay kaga sugan yihiin minhaa aakhiraba, inay aakhira imanaysa gaaladu shaki bay kaga sugan yihiin. Bal iska daaya, hum iyagu minhaa aakhiro xaggeeda camuun, waa qaar ka indhala oo indhalaayin baa layidhi. Allahu akbar, waa niman ka indhala. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay: a idaa waktigii kunnaa aanu ahayn turaaban ciid, wa aabaa'unaa aabbayaashayana maaragtay ay ahaayeen iyana qaar sidaasoo kale ciida, a innaa annaga miyaa la mukhrajuuna la soo saaraya? Su-aashays is weydiiyeen, ile waa gaalo oo bachiga ma rumaysna. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kafaruu kuwii gaaloobay: a idaa kunnaa ma markaanu noqonnay turaaban ciid, wa aabaa'unaa aabbayaashana ay ahaayeen ciid naga sii horreysay oo annagaba naga sii horreeyey, a innaa la mukhrajuun miyaa lana soo saarayaa bay yidhahdeen. Laqad wucidnaa, wallaahi waa lanoo ballan qaaday, haadaa tan naxnu annaga waxaa lanoo ballan qaaday in lana soo saarayo, wa aabaa'unaa aabbayaasheedii horena ambiyadii u timi waxay u ballan qaadeen in lasoo saarayo min qabl hadda ka hor. In haadaa bay yidhaahdeen, ay maa haada tani maaha ilaa asaadiiru alawaliin, kuwii hore ustuurooyinkoodii iyo sheekabarlooydoodii lasoo gaadhay waa sheekabarle, ilaa maaratay asaadiiru alawaliin bay yidhahdeen. Gaaladii baa saa isugu sheekeynaysa, ilay nimanku bacdiga ma rumaysna. Allahu akbar. Qul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow: siiruu socda, fil ardi arlada gudaheeda socda, fanduruu eega, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiin, kuwii dembiyada galay ee mujrimiinta ahaa ee dembi falayaasha ahaa, kuwii dembi falayaashaga ahaa cidhibtooda dambe bal fiiri iyo halkii ku dambeysay. Nabiyullaahi Maxamedow, walaa taxzan, ha murugoon, calayhim guudkooda Haw murugoon baa layidhi waxay samaynayaan iyo gaalnimadooda. Walaa takun yay ahaanin fii dayqin, yacni cidhiidhi laabtaada, maxaan ku dhaha, walaa takun fii dayqin, laabtaadu cidhiidhi iyo xanuun maaratay yay dareemin, mimaa wixii daraaddii yamkuruuna ay maaratay makri iyo dhagar ay maleegayaan ay xaqa kaga hor imanayaan, waxaasoo dham iyo cidhiidhi iyo walbahaar iyo maxaan ku dhahdaa naftaada dhibaataha ugu geysan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa hada alwacd, ballanta lasoo saaraya qofka waa goorma, mataa hada alwacdu in kuntum haddaad tihiin saadiqiina qaar run sheegaya. Qul waxaad tidhahdaa casaa wuxuu Ilaahay xaqiiqi ku yahay, yani qul casaa wuxuu xaqiiqi ku yahay an yakuuna inuu ahaanayo maalinta qiyaame radifa lakum, mid yacnihii idin mid idin fangashan. Radifku waxa la yidhahdaa maaratay, radifka waxa la yidhahdaa radifa labada qof markay faras wada fuulaan ama awr wada fuulaan baa la yidhahdaa way isfangaleen. Marka waxa la leeyahay waktigan aa nooshihiinba saacaddu way ku xigtaa, way imanaysaa, way idin fangashata, kaanama inaa faras wada fuushantihiin. Waktigan idinkoo faras fuushan ama daabad fuushan, saacaddina way idin daba socotaa. Lidaalika waxaa la yidhi qul casaa, waxaad tidhahdaa qul casaa waxay mudan tahay, xaqiiqo ku tahay an yakuuna maalinta qiyaame inay noqonayso radifa lakum, radifa lakum ay qariibun lakum, mid idiin dhowo sida faras oo kale aa wada fuushan tihiin ama baabuur aa wada fuushan tihiin ama tareen wada fuushan tihiin ama yani awr aa wada fuushan tihiin, yani ayay ka dhigantay. Waa kow radifa lakum maaratay an yakuuna radifa lakum bacdu aladii tastacjiluun. Ha qul casaa waxaa mudantihiin buu yihi, qul casaa wuxuu maaratay xaqiiqa ah an yakuuna radifa lakum in uu yacnihii maaratay an yakuuna inuu ahaado radifa lakum mid idin fangashan oo maaratay idinku dhow. Maxaa ku dhow? Bacdu aladii barhkii tastacjiluun aad degdegsanaysaan oo ah qiyaamaha iyo waxa ka horeeya ayaaba maaratay kaabiga idin saaran oo yacni maaratay sida awr oo kale ama faras aa wada fuushantiin, saas oo kale ka dhiganta. Allahu akbar. Wa ina rabbaka rabbigaa ilahi Maxamedow laduu fadlin, waa mid dheeraad u saaxiiba. Ilaahay dheeraad buu bixiyaa mar walba, fadli dheeraad ah ayuu bixiyaa cala annaasi dadka guudkooda uu siiya. Ilaahay baa maaratay dheeraad siiya, walaakina lagu noqoya akharahum dadka badankoodu laa yashkuruuna, ilaahay mahadin maayaan. Wa ina rabbaka rabbigaa baa nabi ilahi Maxamedow la yaclamu wuxuu og yahay maa tukinu waxay qarinayso suduuruhum laabahoodu iyo wamaa yuclinuun waxay muujisanayaan, labadaba ilahay waa ogyahay. Wamaa min qaa'ibatin buu ilahay yidhi, wamaa min qaa'ibatin ma jirto mid ku miqani, ay wamaa qaa'ibatun mintu waa iska yani sila weeye. Wamaa min qaa'ibatin ay wamaa qaa'ibatun ma jirto mid ku maqan fi samaa'i samadii, ismu faacil, samadii ma jiro mid ku maqan, iyo wal ardi arladii wax ku maqani ma jiro, ilaa hadduu jiro fii kitaabin kitaab buu ku yaalaa, kitaabka mubin cad, looxul maxfuudka wax walba lagu dhiga, wax yacnihii isdhaafaya haba yaraatee ma jiro. Ilahay xisaab xidh bay leeyihiin wax waliba. Ina haadaa kaasina, ina haadaa kanina alqur'aanu qur-aankii weeye, yaqusu wuxuu kaaga qisoon oo kaaga sheekayn calaa bani israa'iila reer bani israa'iil iyo wixii dhexdooda ka dhacay, maaratay calaa bani israa'iila ayuu kaaga sheekayn. Akthar aladii maaratay badankooda kiibuu ilaahay kaaga sheekayn, hum iyagu reer bani israa'iil fiihi maaratay gudihiisa ay yakhtalifuuna isku khilaafeenna kitaabka qur-aankaabaa kaaga sheekayn. Aan ku soo celiye, ilaahay wuxuu yihi aman ma mid yabda-u bilaabaya alkhalq, khalqigaa bilaabay ilaahay subxaana wa tacaala, huma dabeedna yuciiduhu khalqigaa soo celinaya. Intuu bilaabay oo ay dhinteen yaa soo noolaynaya oo aakhiro keenaya? Allah subxaana wa tacaala. Waman ma mid haa maaratay aman bal iska daaye, aman ma mid yabda-u lkhalq khalqiga isagu bilaabay, huma yuciiduhu soo celinaya, huma yuciidu soo celinaya hu khalqiga damiirka u celi. Waman ma mid maxaan ku dhaha, waman ma mid yarzuqukum idinka arsaaqaya min asamaa'i samada iyo wal ardi arlada idinka arsaaqaya oo risiq idinka siinaya, a ilaahun maca Allah, war ma ilaah kale macbuud kale miyaa ilaahaas maciise ah? Jawaabtu waxa weeyaan waa maya, jawaabtu waa maya. Qul waxaad tidhaha haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiina la kaalaya. Waa kow. Marka arrintaa hore waxaa aman yabdau alkhalqa uma yuciiduhu waman yarsuqukum min asamaa'i waalardi miyaa khayru khayr badan mise waxaa caabudaysaan? A ilaahun ma ilaah kale ayaa maca allahi ilaahay maciisa? Qul waxaad tidhaha haatuu burhaanakum la kaalaya xujadiina in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Qul waxaad tidhahdaa laa yaclamu ma oga man fi samaawaati samaawaadka wixii ku sugani iyo wal ardi arlada waxaa ku sugani ma oga alqeyba qeybka, yaa og qeybka laakiin ila Allah, ilaahun baa og subxana wa tacaala. Wamaa yashcuruuna dareemi maayaan ayaana maalintii oo yubcathuuna lasoo saari doono ma oga. Bal idaaraka cilmun fi laakhira, bal idaaraka Wuu gaabtay yacnihi cilmuhum cilmigoodii fil aakhira, aakhira wuu ka gaabtay. Oo maaratay bal adrakana waa la akhriyey, bal idaarakana waa la akhriyey, labadaa qira oo maarata ayaa maratay mutawaatirka ah. Marka bal maaratay bal adraka waxaa yacni caajisay cilmuhum cilmigoodii fil aakhira, aakhiro. Ama waxaa tiraa bal idaaraka waxayse soo haleelay oo isla mid dhammaantood, waxayse soo wada haleelay oo isku mid noqday cilmuhum cilmigoodii fil aakhira, aakhiro, oo cilmi iskuma dhaamaan dhammaantood, cilmiga aakhiro waxay koogyihin male. Bal iska daaya, hum iyagu fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu ay min alaakhira, aakhira shaki bay kaga sugan yihiin. Bal iska daaya, hum iyagu minhaa aakhiro camuun, waa qaar ka indhala weeye. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen: Aidaa kunnaa, ma markaanu noqonnay, turaaban ciid, wa aabaa'unaa aabbayaashayguna ay naga horreeyeen oo iyana ay ciidda ahaayeen, a innaa la mukhrajuun, miyaa lana soo saaraya? Laqad wucidnaa bay yidhahdeen, waxaa lanoo ballan qaaday haadaatan naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaashayaba waa laydin soo saaraya un baa la odhan jiray min qabl, hadda kahor. In haadaa kani ay ma haada maaha ilaa asaadiiru alawaliin bay yidhahdeen, sheeke baraleydii dadku ay ku sheekayn jireen mooyaane wax kale maaha, saas bay yidhahdeen. Qul, ilaahay wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Maxamed: siiruu socda, fil ardi, arlada socda, fanduruu eega, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiin, kuwii la galay jariimooyinka iyo dunuubta waaweyn kuwii galay bal ciribtoodii eega. Walaa taxsan, ha ku murugoon, calayhim guudkooda, walaa takun yay noqon fii tayqin cidhiidhi mimaa yamkuruun, makriga ay maleegayaanna ha ka warwarin oo depression iyo stress ha qaadin. Nebiga sal ly sl waa la dejinaya, waxaa leey qadaha iyo qadarkiisaa soconaye, dhib kastay kuu geystaan naftaada xasilooniyo dib maarata naftaada dib u wacdi, saasaa la yidhi. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan kuwa gaaloobay: mataa hada alwacd, ballanta maalinta qiyaame waa goorma lana xisaabinaya? Mataa hada in kuntum saadiqiin, haddaa run sheegaysaan. Qul, waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow, haddii saacaddiina weydiiseen, casaa an yakuuna, wuxuu xaqiiqo ku yahay, yani ama maaratay casaadu marka qiyaamaha iyo ilaahay xukunkiisa iyo waa xaqiiqo weeye. Ha, qul waxaad tiraa casaa an yakuuna, waxa uu xaqiiqo ku yahay inuu ahaado radifa lakum, mid aada idinku dhow, bacdu aladii kii barhkii tastacjiluuna aad degdegsanaysaan, aad buu idinku dhow yahay. Oo ama ilaahay saacadda kahor baa laydin ciqaabi ama saacaddaaba laydinla sugayo iyana aan waxba soo jirin. Marka wixii laydin yabahay barhkiiba ayaaba idinku soo dhow baa layidhi. Wa ina rabbaka, rabbigaana, laduu fadlin, waa mid u saaxiib ah fadli iyo dheeraad, cala annaasi, dadka guudkiisa, walaakina akharahum, dadka badankoodu, laa yashkuruuna, ilahay umahadnaqi maayaan baa layidhi. Allahu akbar. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, nabiyullahi Maxamedow, la yaclamu, wuxuu ogyahay, maa tukinu, waxay qarsanayso suduuruhum, laabtoodu, waxay dadku laabtooda ku qarinayaan gudaha, ilaahay wuu ogyahay. Wamaa yuclinuuna, waxay muujisanayaanna ilaahay wuu ogyahay. Wamaa min qaa'ibatin, ma jirto, ay qaa'ibatun, wax maqani ma jiro oo fi samaa'i, maaratay samadii ku maqan, iyo wal ardi, arladii wax ku maqani ma jiro, ilaa fii kitaabin buu ku yaallaa, kitaabka mubiinin cad waa maxfuudka, ilahay agtiisa waxba kama maqna. Ina haada kani alqur'aana, qur'aankani, yaqusu calaa bani israa'iila, wuxuu kaaga sheekaynayaa taariikhdii reer bani israa'iil. Akthar aladii buu kaaga sheekaynayaa, ka bedelo, akthar aladii kiibuu ka sheekaynayaa hum iyagu fiihi yakhtalifuuna isku khilaafsanaayeen. Macnaha wixii reer bani israiil isku khilaafeen oo dhan qur-aankaa kaaga warramaya. Wa inahu baa layidhi qur-aankani lahudan, hanuun buu yahay, iyo waraxmatun, raxmad buu yahay, lilmu'miniina, mu'miniinta. Qur-aanku wuxuu yahay, wa inahu qur'aanku lahudan, hanuun weeye, waraxmatun, naxariis weeye, lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaatay. Ina rabbaka, rabbigaana, yaqdi, wuu xukumi, baynahum, dhexdooda, bixukmihi. Ilaahay maaragtay dadka reer bani israa'iil iyo kuwa imanka mushrikiinta iyo kuwa haddaynu dhex joogno iyo kuwii tegey, cid kasta oo gaalo ah, ilahay wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbiga, yaqdi, wuu kala xukumi, baynahum, dhexdooda, bixukmihi, xukunkiisu ku kala xukumi. Wa huwa alla alcasiizu, waa ilaaha awoodda badan leh, alcaliimu ee cilmiga badan. Fatawakal, mar walba waxaad tala saarataa, muuminow, nebi Maxamedow, waxaad tala saarataa cala Allahi, ilaahay tala saaro, talada ilaahay u dhiibo. Innaka, maxaa yeelay, cala alxaq, ilaahay xaqiisi baad ku sugan tahay, xaqii almubiini caddaa, adaa xaq ku sugane, ilaahay tala saaro. Innaka adigu, nabiyullahi Maxamedow, laa tusmicu, maqashiinsid maa lihi. Innaka adigu laa tusmicu, maqashiin maysid, almawtaa, kuwa geeriyooday maqashiin maysid hadal. Oo imanka haddaad qubuurtii aabbaha ama hooyadaa tagto oo giddiga maanta aad ka dal oydo, waxba maqashiin maysid. Yacnihii masaladan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlu qubuurka ahi waa la xisaabinayaayo, waxbay maqlaan, laakiin maqalka iyagu maqlaan iyo maqalka innaga aynu maaratay wax maqashinna waa kala laba, waa kala laba. Qubuuraha axaadiis badan baa kusoo aroortay in malaa'igtu imanayso oo la weydiinayo Oo xataa uu maqlayo markaynu ka tagno qubuurtooda, shanqadha u dambaysa way sii maqlayaan, way sii maqlayaan dadka ahlu qubuurta. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan inoo jawaabi maayaan oo waxba ma maqashin karno. Inagu intaynu imaka halkan ka qaylino, intay inoo jawaabaan war ka soo celin mayno. Marka masalada dadka qubuurahee dhintay ee aynaan waxba maqashiin karin, inoona jawaabi karin innaga, Ilaahayse way u jawaabayaanoo Ilaahay markanuu wax maqashiinayo iyo markay malaa'igtu la xisaabtamayso iyo ciqaabka la marinayo iyo jannada qabriga lagu marinayo iyo siday u qaylinayaan laleeyahay dawaabta kale maqlay, inagu aynaan maqlayn, innaga Ilaahay baa inaga xijaabay oo waa caalam barsakh la idhaha bay warkaasoo dhan ku samaynayaan. Laakiin halkan waxaa ka dhigan tahay inagu markaynu adduunka joogno, Ilaahay wuxuu ugu maahmaahaya nimanka mushrikiinta ee qalbigoodu dhintay ee aan Ilaahay kayrkii mooye wax kala caabudin, haddaad gediga maanta xaqa ku eedaanto kuma yeeli maayaan. Waa sidii nin dhintay oo kale oo xabaal beri hore galay, marka dadka dul qayliso miyuu kuu jawaabi? Maya. Ila qofkani muxuu kuu jawaabaa? Caalam kaloo barsakh la dhaha buu joogaa, soo ma? Nimankan mushrikiintina waa laba maarata, waa niman la mid ahoo mar haddii iimaankii uu ka maqan yahay oo qalbigoodu madoobaaday, kalaa balraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksabuun, qalbigoodii maadaama uu madoobaaday oo uu madoobeeyey wixii iyagu ay kasbadeen, haddaba fiirso, yani maqashiin maysid. Lidalika Ilahay wuu mahmahaya, waxa la yidhi wamaa anta, waxa la yidhi innaka adigu Nabiyullahi Maxamedow laa tusmicu maqashiin maysid almowtaa kuwa dhintay wax maqashiin maysid. Oo maxaa la mid ah haddii kuwa qubuuraha gale aad waxba maqashiin karin, waxaad wax maqashiin karin kuwa qalbigoodu dhintay iyana ee mushrikiinta ah, saasay ka dhigantay. Walaa tusmicu maqashiin maysid asumma kuwa dhagaala, kuwa dhagahalana yani maaratay maqashiin maysid. Ila kaa hore waa geeriyooday, kan dambena wuu dhegalay. Kaa dhagahalana maxaa laga wadaa? Ninka dhagaale dee caadiga waxa loo maqashiiyo waxaa lamida ninka maaratay mushriga ahi ee xaqa ka dhiga beelay, xaqii weligii ma maqashiin maysid. Maaratay walaa tusmicu maqashiin maysid assumma kii dhagaala ah adducaaa yeedhmadii maaratay maqashiin maysid. Oo nin dhegala haddaad imaka halkaa gidiga maanta uga qayliso adun ba iska qayliyey. Ninka mushriga ah ee Ilaahay aanu hanuunka siininna waa ninkaa dhagaala oo kale. Idaa waktigii wallow uu jeediyo dabada, maaratay idaa waktigii wallow ay jeediyaan dabada mudbiriina xaal ay dabada jeediyeen maqashiin maysid. Waxay maaratay Qur'aanku waa mahmah midhan. Qofkan dadkan dhintay iyo dadkan dhagaalen waxba la maqashiin ahayn, wuxuu Ilaahay mahmah uga soo qaadayaa dadka mushrikiinta ee qalbigoodu dhintay ee dhegahoodu dhinteen, iyagana xaqa la maqashiin maayo, saasay ka dhigan tahay. Waa ko wamaa anta matid baa nabillahi Maxamedow bi haadi alcummi mid hanuuninaya ka indhaala can dalaal maaratay can maaratay ha ka maaratay can dalaalaatihim lumidooda iyo baadinimadooda ka hagi kari mayse mar hadduu indhabeelo. Yaa indhala markaa? Mushrikiintii iyo gaaladii waa dad indhalo oo kale ka dhigan yihiinoo dee ma hanuunin kartid. In tusmic ay maa tusmic ma maqashiinaysid ilaa man mooyaane yu'minu rumaynaya biaayaatina aayaadkayaga. Kuwa muuminiinta iyagu aayaadka Ilaahay rumaysan iyagu ma dhegala'a mana qalbi la'a, iyaga waxbaad maqashiin kartaa baa layidhi. Waa kow waa yahay. In tusmic ay maa tusmic maqashiin maysid, haa ma maqashiinaysid ilaa man mooyaane yuuminu rumaynaya biaayaatina aayaadkayaga, oo fahum iyagu kaasi aayaadka rumeeyey muslimiina, iyagu waa muslimiino Ilaahay bay hoggaansamayaan. Ee wa idaa waqaca markii uu dhaco alqawlu hadalkii, idaa waqaca markuu dhaco alqawlu hadalkii calayhim guudkooda, akhrajnaa ee waktigii la gaadho, akhrajnaa waxaanuu soo saari lahum iyaga daabatan daabad ba ha la yidhaahdo oo min al ardi dhulka ka soo baxaysa, tukallimu way la hadli hum iyaga nimanka mushrikiinta ah iyo dadka muuminiintaaba markaa wixii nool ayay la hadliyo, anna annaasa bay odhan dadkii kaanuu waxay ahaayeen biaayaatinaa aayaadkayga laa yuuqinuuna qaar aan rumaysnayn. Daabadaasina axaadiis badan baa kusoo aroortayoo waata dadka calaamadin doonta oo aakhiru zamanka intaan saacaddu kicin ka hor bay maaratay weliba muuminiintu ay nool yihiin ka hor bay soo bixi doontaa. Ee wa yowma maalin naxshuru aanu soo jamcin min kulli ummatin ummad dhammaanteed aanu soo jamcin fawjan iyagoo koox kooxa. Waa kow waayahay. Miman fawjka oo miman ka mid ah yukadibu beeniyey biaayaatina aayaadkayga, fa hum dhammaantood kuwaas maalinta qiyaame lasoo saari doono ee koox kooxda yuusacuun waa laysla sugayaa. Gaaladii oo dhan waa laysla sugayaa, oo gaaladii Nabiyullaahi Aadam xilligii ka dambeysay dhimatay ilaa qiyaamu saaca gaalada oo dhan baa lasoo wada saaraya si koox koox, si koox koox loogu qaybiyo. Kuwii xumaanta ragga wax ka dayi jiray, kuwii dumarka wax ka dayi jiray, kuwii khamrada cabi jiray, kuwii dadka layn jiray, kuwii zinaysan jiray, kuwii mushrikiinta ahaa, kuwii mujrimiinta ahaa, yacni Iyo maarata waa laisla sugaya. Lidalika Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: wa yowma naxshuru, maalin aanu soo jamcin, min kulli ummatin, ummad dhammaanteed, fawjan, koox koox oo miman ka mid ah yukadibu beeniyey biaayaatina, aayaadkayga, fa hum iyagu yuusacuun. Waa lasoo ururinaya, waa laisla sugaya, meel baa laysugu qabanaya, waa laysu hakinaya, waa laysu hakinaya. Kow oo dabadeedna xataa iyadaa markii jaa-uu ay yimaadaan dhammaantood, waa laysu wada hakiyey, qaala Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: akadabtum, war miyaa beeniseen, biaayaati, aayaadkaygii, walam tuxiituu bihaa cilma, walxaal idinku lam tuxiituu aydaan haleelin bihaa aayaadkaygii cilman, idinkoon cilmi u lahayn miyaa iska beeniseen oo shaydaan miyaa raacdeen? Sidaas buu Ilahay ku odhanaya. Amaadaa kuntum tacmaluun, maxaa samayseen? Amaadaa kuntum tacmaluun. Waa kow. Wawaqaca waxaa dhacay alqowlu, hadalkiibaa dhacay, calayhim guudkooga, bimaa dalamuu, dulmigii ay la yimaadeen daraaddii buu hadalkii ku dhacay, oo fahum iyagu maalintaa laa yandiquuna, hadli maayaan. Marar ay hadli doonaan waa jirtaa, laakiin markanoo kale hadli maayaan, ila marar baan loo ogolay inay hadlaan. Fahum laa yandiquun. Alam yarow baa layidhi, miyaanay arag, annaa annagu jacalnaa inaan yeelay alleyla habeenka liyaskunuu inay ku xasilaan fii habeenka gudihiisa, wa nahaarana maalintiina inaan yeelay mubsiraa, mid iftiin maaratay u ah oo u iftiiminaysa noloshooda oo dhan. Ina fii dalika arrintaasina laayatin, aayad baa maaratay ku sugan, liqowmin qoom ugu sugan, qoomkoo yu'minuuna maaratay Ilaahay rumaynaya. Wa yowma yunfaku maaratay, wa yowma maalin yunfaku la afuufi doono fi suuri, suurta la afuufi doono, fazaca waxaa maaratay fafazica dheh, maaratay fafazica waxaa argagaxay man fi samaawaat, samaawaadka wixii ku sugan oo dhan, iyo waman fi l ard, arlada waxaa ku sugan, malaa'ig iyo khalqi dhammaan way argagaxayaan. Waa suurta marka la afuufo. Ilaa maa shaa Allah, Ilahay cidduu doono mooyaane, oo shuhadada samada ku sugan ee Ilaahay maxaan ku dhahdaa jannadiisa carshiga hoostiisa iyagu iska daaqa ee shimbiraha la geliyey, kuwaasi ma argagaxayaan, Ilahay baa ka ilaalinaya. Ilaa maa shaa Allah. Wa kullun dhammaantood aatowhu waxay u yimaadeen Ilaahay daakhiriina ay saaqiriina, iyagoo la duleeyey. Wa taraa waxaad arki maalintaa aljibaala buurihiio taxsabuhaa aada moodi jaamidatan, mid meel taagan oo taalla, mid meel dhagaxoo iska taalla, walxaal hiya iyadu maalinta qiyaame tamuru ay mari mara saxaabe, sida daruuruhu ay u socdaan, daruuraha dhakadeenu say u socdaan ayaa buurihii waxaad moodi inay taagan yihiin, laakiin ma taagne maalinta qiyaame. Xataa dhuuluha maaratay buuraha waa la socodsiinaya. Waida aljibaalu suyirad inagii soo maray waqti buuraha la socodsiin doono mara saxaabi. Sunca Allahi, kaasi waa Ilaahay maaratay farsamadiisii, alladii farsamadii atqana uu hagaajiyey kulla shay, shay kasta Ilahay farsamadiisa uu hagaajiyey. Innahu maxaa yeele Ilaahay khabiirun waa mid maaratay ah caalim oo bimaa tafcaluun waxaa falaysaan oo dhan caalim ku ah oo xoogaal ku ah oo khabiir ku ah. Aan ku soo celinaya, Ilahay wuxuu ihi: wa innahu qur'aankani lahudan hanuun weeye, wa raxmatu raxmad weeye, lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaaday. Qur-aanku waa raxmad mu'miniinta u sugnaaday. Nabiyullahi Maxamedow, ina rabbaka rabbigaana baa layidhi yaqdi wuu xukumi baynahum maalinta qiyaame dhexdooda, kuwa gaaloobay iyo muslimiinta waa la kala xukumi, bixukmihi xukunkiisu ku kala xukumi, ciddii xaq ku taagnayd iyo ciddii baadil ku taagnayd. Waa kow. Ilahay wuxu uhi: wahuwa alleh alcasiiz, waa ilaaha qaalibka ah ee isaga aan marna laga adkaan karin, ee alcaliimu cilmiga badan. Allahu akbar. Fatawakal baa layidhi, sidaa daraaddeed yaa la tala saartaa cala Allahi, Ilaahay tala saara baa layidhi. Innaka adigu nabiyullaahi Maxamedow cala alxaqi, xaq baad ku sugan tahay, xaqi almubiini cadda. Nebigu xaq buu ku sugan yahy, inana xaq baynu ku sugannahay. Inaynu taa tala saarano oo ku sugnaano, Ilaahay barino inuu nagu sugo ayaanba ayaa maarata ayaa muhima. Innaka adigu baa layidhi laa tusmicu maqashiin maysid almawtaa kuwa geeriyooday maqashiin maysid ilaa markuu Ilaahay doono mooyaane. Mararuu nebigu maqashiin jiro ayaa jira, oo ciilkii qaliibkii Beder waa kii isdul taagay gebi ahaanba oo uu la hadlay. Markaasaa waxay maaratay Cumar ibn Khadaabi ku yidhahdeen: yaa Rasuulallah, ma dad maaratay yacnihii gaala ah oo dhintay oo yacnihi baaba-ay miyaad la hadlaysaa? Rasuulku wuxuu yihi: wallahi idinku hadda sida ay maqlaysaan, iyagu sida ay maqlayaan, iyaga ayaa idinka maqal badan, iyaga ayaa iga kin maqal badan, laakiin iima jawaabi karayaan buuri. Leanna nebiga waa la maqashiinaya, ila wuu la hadlayo, Ilahay baa maaratay inay la hadlaan ina maratay waa inay jawaabi karayne, wuu maratay way maqlayeen rasuulku wuxuu ku lahaa sala allahu alayhi wa cala alihi wasaxbi wasalam. Marka Ilahay markuu doonaa wuu maqashiiya, laakiin sida caamka ah dadku markay dhintaan ee halkaa xabaasha xabaal maarata lagu guro ee hilibkoodii uu baaba'o, dee qof qubuur maarata intaad la hadasho kuu jawaabayaa ma jiro. Saasay ka dhigan tahay. Lidalika Ilahay wuxuu yihi: innaka adigu laa tusmicu maqashiin maysid almawtaa kuwa dhintay, walaa tusmicu maqashiin maysid assumma kuwa.
Kuwa dhagahalana maqashiin maysid adducaa, ducadii iyo warkaad ugu yeedhaysay markaad uqaysho u qayliso. Ducadii waa qaylada ee markaad u yeedho maqashiin maysid. Idaa wallow, markay jeestaan, mudbiriina, xaalay dabada jeediyeen. Wamaa anta, ma tihid, bihaadi alcumi, mid hanuuninaya kuwa indhaala, can dalaalatihim, lumidooda. Waxaanba waxaa loogu mahmaahaya mushrikiinta qalbigoodii uu maaratay dhintay ama maaratay qalbigoodii uu dhagabeelay ama qalbigoodii uu indhabeelay ayaa laga hadlaya. Can dalaalatihim. In tusmic ay maa tusmic, maqashiin maysid, ilaa man mooyaane yuuminu, rumaynaya, biaayaatina, aayaadkayaga, fahum iyagu kuwaasi muslimuuna, muslimiin weeye. Wa idaa waqaca alqawlu, markuu hadalkii dhaco, wa idaa waqaca, markuu dhaco, alqawlu, hadalkii, calayhim, guudkooda, maaratay, akhrajna, waxaanu usoo saaraynaa, lahum iyaga, daabatan, daabadoo, min alard, daabad dhulka ka soo baxaysa, tukallimuhum, waxay la hadlaysaa dadka oo ana annaasa ay maaratay, Ilaahay wuxuu odhanaya, ana annaasa, dadkii, kaanuu, waxay ahaayeen, biaayaatina, aayaadkayaga, laa yuuqinuuna, qaar aan rumaysnayn. Waa marka calaamadii bilaabmayso. Marka daabadan haddaynu wax yar ka sheekayno, daabaddu waxay ka mid tahay 10-ka calaamadood ee ugu waaweyn ee qiyaamaha saaca intaanu dhicin maaratay ku xiga. Xadiiska maaratay ugu muhiimsanna, rasuulku wuxuu yihi sala allahu aley wasalam, xadiiska imaam Muslim iyo keyrkiiba way soo saareen iyo sunanku: laa taquumu saaca, saacaddu kici mayso, xataa tarow, ilaa aragtaan, 10 aayaatin, 10 aayadood ilaa aragtaan. Maxaa ka mid ah? Duluucu shamsi min maqribiha, cadceeddii inay ka soo baxdo dhinaca galbeed, kow tiriya. Wad maaratay ka labaad waxa weeye waddukhaan, in qiiq maaratay samada qiiq ka soo baxo, waa laba. Wadaaba, ka saddexaadna waa daabadda caawaynu ka hadlayno. Oo daabaddaasi maxay samayn doontaa? Daabaddaasi waxay samayn doontaa intay bini aadamka ku soo baxdo, waa sida wax xayawaan oo kale ah ayaa way calaamadin doontaa. Dadka gaaladaa shaabad bay ku dhufanaysaa inuu yahay kaafir, dadka muuminkaana waxay ku dhufanaysaa shaabad ah inuu yahay muumin. Dabeedna muddaa dadku magaalooyinka iska wada joogaya, iyagoo hudheelada iyo suuqyada wada jooga, qaarna ay la og yahay inay gaala yihiin naarta gelaya, qaarna ay muuminiin yihiin jannada gelaya. Allahu akbar, allahu akbar! Maxaa hawl soo socota? Waa kow. Marka ta labaad waxa weeye dukhaanka, saddexaadna waa daabadda, ka afraad waxa weeye khuruuju Ya'juuj wa Ma'juuj, nimankaa faraha badan leh ee indha yartaahee bari ka soo bixi doona ee adduunkaba cagta marin doonaa soo bixi doona, waa afar. Ka shanaad waa khuruuju Ciisa bna Maryam, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay soo saari doonaa. Ka lixaad weeye waa Dajaalo, Dajaal maaratay ayaa Ciisa uu dili doonaa. Waxa weeyaan saddex khasfi baa dhici doona, dhulka ayaa kala go'i doona. Khasfi wuxuu ka dhici doonaa qarbiga, dhulkanaynu joognay galbeedka. Khasfina wuxuu ka dhici doonaa bariga iyo Asia. Khasfina wuxuu ka dhici doonaa Jaziirat Alcarab, oo dhulkaa kala go'i doonaba, qaarad meel qaaradan ah oo dhul isku yaalay baa kala go'aya oo laba qaaradood noqonaysa. Waa ko saas oo kale waayahay. Wa naarun, ta tobnaad waxa weeye naar weeye, takhruju, ka soo bixi doontaa, min qacri lcadan, magaalada Cadan la ydhaha gunteeday ka soo bixi doontaa. Tasuuqu, maaratay, way kaxaynaysaa, oo taxshuru, way soo ururinaysaa, annaasa, dadka. Tabiitu, waxay la baryaysaa, macahum hee xaysu baatu, markay daalaan meeshay maaratay dadku u hoydaan. Wa taqiilu, waxay la harhgelaysaa, macahum, meesha maratay, xaysu qaalu, meeshay la harhgalaan, oo maxsharka dadkay kusoo ururinaysaa. Marka 10-kaa calaamadood ayay daabaddu ka mid tahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi daabaddaas ayaanu usoo saaraynaayo ana annaasa maarata, Ilahay wuxuu odhanaya dadkii kaanuu biaayaatina, aayaadkayga, laa yuuqinuun, qaar rumaysan maaha. Way calaamadinaysaana maalinta maratay daabaddaas way calaamadinaysaa, calaamadaha waaweyn baanay ka mid tahay. Allahu akbar! Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabatan min alard tukallimuhum, iyadoo la hadlaysa, ana annaasa, maxay kula hadlaysaa? Ana annaasa, dadkii, kaanuu biaayaatina buu maaratay aayaadkayagii laa yuuqinuuna, rumayn maayaan ayay kula hadlaysaa. Aayaddaasay akhriyaysaa, deedna dadkii bay calaamadinaysaa. Xataa idaa jaa-uu, markay yimaadaan oo maalinta maya, waxaad tirahdaa: wa yowma, maalin, naxshuru, aanu soo ururin, min kulli ummatin, ummad kasta, fawjan, koox koox, miman, kooxdaasoo ka mid a kuwii yukadibu, beeniyey, biaayaatina, fahum iyagu yuusacuuna, waa laysla sugayaa, meel baa lagu horayaayo, waa laysla sugayaa. Xataa iyadaa markii jaa-uu ay yimaadaan, qaala Ilahay wuxuu odhanayaa: akadabtum, miyaa beeniseen, biaayaati, aayaadkaygii, oo walam tuxiiduu, xaal miyaa beeniseen aayaadkayga ah, lam tuxiiduu, aydaan yani koobin, bihaa, aayaadkaa, cilman, idinkoon cilmi lahayn miyaa iska beeniseen oo shaydaan miyaa raacdeen? Amaadaa kuntum tacmaluun, war maxaa samayseen baa la weydiinaya. Wa waqaca, waxaa dhacay, alqowlu, hadalkii baa dhacay, calayhim, guudkooda, qowlkii baa dhacay, hadalkiibaa ku dhacay guudkooda inay gaala yihiin, bimaa dalamuu, ay bisababi dulmihim, yani xujadii baa laga helay.
Maratay waqaca alqawlu calayhim, hadalkiibaa ku dhacay in naarta jahanamo laga buuxin doono, xujadiina waa lagu oogay. Bimaa dalamuu ay bidulmihim, dulmigooda daraaddeed, oo fahum iyagu laa yandiquuna, hadli maayaan. Markaa isagaa alam yarow, miyaanay arkayn baa layidhi, anna anagu jacalnaa inaan yeellay alleyla habeenkii liyaskunuu inay ku xasilaan fiihi habeenkii oo aynu seexanno oo raaxaysanno, wanahaara maalintii inaanu yeellay mubsiran xaalay tahay mid maaratay u iftiiminaysa si ay noloshoodii iyo macaashadoodii u cunaan. Ina fii dalika arrintaasina la aayatin, aayad baa ku sugan, liqowmin ugu sugan, yu'minuuna ilahay rumaynaya. Ee wa yowma maalin yunfaqu la afuufi fi suuri suurtii, fafazica waxaa argagaxay man fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugnaa, iyo waman fi lard, waa maaratay nafqada hore weye ayaa argagaxaya, ilaa man shaa Allah, ilahay wuxuu doono mooyaane. Wa kullun dhammaantood atowhu waxay ilaahay u imanayaan daakhiriina, iyagoo la duleeyey. Marka laba suurood baa jirta, midda laysa soo saarayo iyo midda maaratay midda ay dadku ku dhimanayaan iyo midda laysku soo saarayo. Tan marka ay ka argagaxayaan waa tii dadkii noolaa yacnihii maaratay ku dhacaysay. Rasuulkuna uu sheegay oo wuxu uhi sala allahu alay slam axaadiis saxiixa, maalinta qiyaame dadkay suurtaasi ugu dhacaysaa waxa weeye waa dadka ilaahay maaratay khalqiga intuu abuuray waa kuwa ugu sharka badan leh. Maalintaa qof muumin ma noola. Rasuulkaana inoo sheegay axaadiis saxiixa inoogu sheegay sala allahu calayhi wa cala aalihi wa saxbihi wasalam, oo xadiiskaa rasuulku wuxuu yidhi, xadiiskaa wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, waa xadiis dheer, laakiin wuxuu yidhi maratay dajaal markuu ka warramay iyo inuu joogi doono 40 maalmood oo maaratay maalini ay sanad leeg tahay oo maalini bil leeg tahay oo maalini 7 cisho leeg tahay, 37-ka maalmoodna 37 caadi ay yihiin, 40-kaa maalmood ayuu dajaal joogaya. Dabeedna wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, waxaa soo marka waxaa imanaya nabiyullaahi Ciisa oo u eeg ninka la dhahdo Curwa ibn Mascuud, oo fayadlubuhu, wuxuu dalbi doonaa dajaal, oo fa yuhliku maratay wuu dili doonaa. Uma yamkuthu naasa 7 siniina laysa maaratay bayna isnayni cadaawa. 7 sannadood buu Ciise marka dajaal la dila ka gadaal ayuu arlada maaratay cadli iyo khayr iyo nicmo ayaa ilaahay ka buuxinaya. Uma yursil llahu riixan baarida min qibali Shaam, dabayl qabowbaa xagga Shaam ka soo dhacaysa. Oo maxaa dhacaya? Falaa yabqaa maratay calaa wajhi lardi axadun fii qalbihi mithqaalu daratin min khayrin aw iimaanin ilaa qabadatu. Dabayshaasi waxay qaban doontaa oy dili doontaa dhammaan wixii muuminiina muslimiina adduunka jooga oo dhan. Xataa low ana axadakum dakhala maratay fii kabadi jabalin la dakhalathu caleyhi xataa taqbidahu. Haddii mid uu buuraha galo oo god buurta kusii yaalla uu gudihiida galo, intay dabayshaas kaga dabatatay dilaysaa. Qaala samictuha min rasuulillahi baan ka maqlay. Qaala fa yabqaa shiraaru nnaas, adduunka waxaa isugu soo hadhaya kuwa ugu sharka badanne, fii khifati tayri, oo shimbire la moodo fudaydka, wa axlaamu sibaac, xayawaanka iscuno oo kaliya eyda la moodo gebigoodaba. Laa yacrifuuna almacruufa, wanaag ma yaqaanaan, walaa yunkiruuna munkara, xumaanna ma inkiri doonaan. Fayatamathal lahum ashaydaanu fayaquulu alaa maaratay alaa tastajiibuun, shaydaankiibaa u imanaya oo fayaquuluuna famaa ta'muruna, maxaadna amaraysaa buu ka odhanaya. Faya'muruhum, wuxuu amrayaa bicibaadati alawthaan, dadka adduunka jooga o dhami athnaan bay wada caabudi doonaan, ilaa muuminiintii waa kan ilahay ka kaxeeye. Wahum fii dalika maaratay daaru risqihim, maaratay xusnu cayshihim, iyagoo daartii risqooda iyo caysh iyo wax kasta loogu nicmeeyey oo ay asnaamtii caabudayaan oo adduunka fujuur ka buuxiyeen oo ay isfuulfuulayaan sida dameeraha. Waxa la ragga iyo dumarku debadda ayay maxaan ku dhahdaa maratay dushay isu bixi doonaan, ilaa mid uu yidhaahdo war muu dariiqun kala baydho, ma jirto markaa guryo laysla gelaya. Uma yunfaqu fi suur, markaa iyagoo xaaladaa ku sugan ayaa suurta la afuufaya. Falaa yasmacahu, maqli maayo, axadun axad suurta, ilaa asqaa liitan. Wuxuu sanaya dhinacan bal dhegeyso maxaa dhacay, dabeedna dhinaca labaad markuu eegaba wuu dhimanaya. Waa kow, waa kow. Waxaa ugu hor maqlaya baa la awalu man maaratay yasmacahu, saacadda ninka ugu horreeya maqlaya wuxuu noqonayaa rajulun yaluudu xawda ibilihi, nin geela yani darkiisa u hagaajinaya. Marka xilligaa xataa gaalada joogtaa qaar baa geela dhaqda, walciyaadu billah, oo gaalo ah. Marka fa yascaqu maaratay wayascaqu naas, ninkaa geela waraabinaya baa suuxaya, inta kalena way suuxayaan. Uma yursilu llahu, ilaahay wuxuu soo dirayaa maaratay maalintaa madaran buu soo diraya. Oo marka horta dadka saasay ku dhimanayaan suurta hore, dadka saasay ku dhimanayaan. Maalintaa rasuulku wuxuu ihi magaalada Madiina ee arki doontaan waa kayn cidlaa buuhi, waa kayn cidlaa oo laba nin oo reer Musayane ah baa iyana iyagoo adhi wata oo adhigii ku heesaya bay saacadda ugu dhacaysaa. Waa magaalada Madiina aragteen iminka caasimadda ah, hadorkiso waa dhul kharaaba bay noqonaysaa oo kayn ah oo dhiri ka buuxdo. Allahu akbar. Lidaalika 40 sannadood ayaa maaratay adduunku khaali noqonaya oo ilaahay odhanaya maaratay liman ilmulku lyowm, mulkiga yaa maanta iskale?
Markaasaa Ilahay isu jawaabaya, wuxuu odhanaya: "Lilahi alwaaxid alqahaar." Ilaha waaxidka keliga qahaarkaabaa iskale. Kadib baa Ilaahay roob soo da'inayaa. Roobkaasi maaratay wuxuu le maaratay keenayaa maaratay sidii biyo istiijiidanayo kale, sida biyaha rag oo kale. Kadibna dadkiibaa maaratay Ilaahay uu roobkaa ku noolaynaya gebi ahaanba dadki. Dabeedna markay dadkii ay soo biqlaan, sida maxaan ku dhahdaa ay dhirtu soo biqishoo kale, ayaa huma yunfaqu fiihi ukhraa, nafkhadii labaad baa la afuufaya. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, waaba dadkii oo taagan. Uma yaquulu, waxaa la odhanaya marka nafkhadaa dambe xataa muuminiintii waagaa hore dhimatay waa lagu soo saaraya, waxa adduunka joogo dhan baa lagu soo noolaynaya. Yaa ayuha annaasu halumuu ilaa rabbikum baa la odhanaya, wawqifuuhum inahum mas'uuluun. Dadkii baa maratay la odhanaya halkan soo joojiya, waxbaa la weydiinaya. Akhrijuu. Markaasaa Ilahay waa markuu odhanaya Nabiyullaahi Aadam: "Soo saara bactha naar." Fa yuqaalu: "Min kam?" Wuxuu odhanaya: "Ilaahu misaan naarta u soo saara?" Fa yuqaal, wuxuu odhanaya: "Min kulli alfin, kunkii kasta waxaad soo saartaa 999, 999 naarta u soo saar." Qaala: "Fadalika waa maalinta yowma yajcalu lwildaana shiiba, waa maalinta laga dhigi doono carruurtii qaar ciroobay. Wadalika yowma yukshafu can saaq, waa maalinta dadku ay maaratay saaqa faydi doonaan. Waa yowma maaratay waa maalinta tara naasa sukaara wamaa hum bisukaara walakin cadaab Allahi shadiid. Xadiiskaasna waxaa soo saaray Imaam Muslim iyo keyrkii baa soo saaray. Marka aan iska gebagabaynay, maalintaasi waa maalin aad iyo aad u dhib badan. Wa yowma yunfaku fi suuri fafasica man fi samaawaati waman fi lardi ilaa maa shaa Allah. Waa mushaahi waxa la yidhi kuwaas maa shaa Allah waxaa laga reebaya kuwii mujaahidiinta ahaa ee shuhadadaha ee jannada ku noolaa ee samada jiray, iyaga maratay laga argagixin maayo, iyo ambiyadii iyo ila samaday kuwada nool yihiin. Wa kullun dhammaantood atowhu waxay imanayaan dadkii daakhiriina, iyagoo maaratay saaqiriin oo la duleeyey. Wa tara aljibaala, maalinta qiyaame buuri baad arkiyo, taxsabuhaa waxaad u malayn jaamidatan inay iska taagan tahay, wa hiya tamuru, haddana buurtu way soconaysaa, marra saxaabi, sida daruuruhuba iyagoo aad muddo inay taagan yihiin u socdaan ayay u soconaysaa. Sunca Allahi, waa Ilaahay maaratay tadbiirkiisii iyo samayntii iyo farsamadii Ilaahay weeye, alladii Ilaahay farsamadiisa adqana hagaajiyey kula shay, shay kasta hagaajiyey. Innahu maxaa yeelay Ilaahay khabiirun waa mid xoogaal ah bimaa tafcaluuna waxaa camal falaysaan. Ee man jaa'a kii la yimaada bilxasanati wanaag, falahu kaasi wuxuu leeyahay khayrun wax ka khayr badan minhaa xasanadu la yimi, oo 10 laab baa la siinaya, 700 jeer baa loo laablaabaya. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Waa kow. Wahum iyagu min fazaci yowmaidin, wahum iyagu min fazacin fazaci maaratay yowmaidin, maalinta argagaxa dadka maalinta qiyaame, aaminuuna, muuminiintu aamin bay ka noqonayaan. Waman jaa'a kii la yimaada bisayi'ati xumaan, fa kubbat, xumaanta kuwa loo jeeda marka waa kuwii aan toobadkeenina gaaladaha, xumaanta gaalnimadii baa loo jeedaa. Fa kubbat waxaa lagu tuuray wujuuhahum wejiyadooda fi naari, naarti baa wejiga loogu tuuray, nacuudu billah. Hal tujzawna baa layidhi, miyaa laydinku abaalmariyey ilaa maa kuntum waxa ahaydeen tacmaluuna qaar sameeya mooyaane. Inamaa umirtu buu yidhi, inamaa in kale maahe, umirtu waxaa la amray dheh an acbuda maaratay inaan caabudo rabba haadihi albald, dhulka beledkan rabbigii iska lahaa inaan caabudo, alladii Ilaahay xaramahaa maaratay beldadan xarimay, waa Maka eh, inaan Ilaahaa caabudo ayaa la amray dhe Nabiyullaahi Maxamedow. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday kullu shay, shay dhammaantii isaga ayuu usugnaaday. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina, kuwa muslimiinta. Wa an atluwa waxaa lay amray an atluwa inaan akhriyo alqur'aana, qur'aanka inaan akhriyo. Ee faman ihtadaa kii hanuuna fa inamaa yahtadii wuxuunbuu u hanuuni linafsihi naftiisa. Waman dalla kii lumaana faqul waxaad tidhaahdaa inamaa ana anigu wuxuun baan ahay min almundariina kuwa dugaaya, kuwa min almundiriina kuwa digaaya baan ahay. Waqul alxamdu lilah, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa mahad iyo ammaan dhammaanteed iskale. Sayuriikum way idin tusi aayaatihi, aayaadkiisa ayuu Ilahay idin tusi, fatacrifuunaha way idin garan doontaan. Wamaa rabbuka rabbigaana ma aha bikaafilin mid moog oo jaahil ka ah cama tacmaluuna waxaa camal falaysaan. Man jaa'a aan ku celiye, Ilahay wuxuu ihi ciddii la timaada bilxasanati wanaag iyo toobad, falahu kaasi wuxuu leeyahay rag iyo dumarba khayrun wax ka khayr badan minhaa toobadaas, oo wanaagguu la yimaado 10 laab baa la siinaya iyo wax ka badan. Wa hum iyagu min fazici yowmaidin, argagaxa maalinta qiyaamana, aaminuuna aamin bay ka noqonayaano Ilaahay baa soo dhoweynaya. Waman jaa'a bisayi'a, kuwii gaaloobay ee xumaanta la yimi ee aan toobad keeninna, fa kubat waxaa lagu tuuray wujuuhahum wejiyadooda fi naari, xagga naarta loogu tuuraya, wejigaa laga naaraya, naarta laga bilaabaya. Sujuuddii bay u diideen oo iimaankii bay u diideen, wejigaa naarta loogu tuuraya. Hal tujzawna miyaa lagu abaaliyey ilaa maa kuntum wixii ahaydeen tacmaluuna qaar falaya mooyaane. Inamaa umirt waxaa lay amray Nabiyullaahi Maxamedow an acbuda rabba hadihi albalda, beledkan Ilaaha iskale ee Maka inaan caabudo, mushrikiin yahay baa aniga keligii la amray oo aan muwaxid ahay.
Alladii Ilaahi xaramahaa xarimay haa beledkan oo Maka. Ilaahay wuxuu ka yeelay meel xurmo leh oo ay xaaraan ka tahay in xumaan lagu sameeyo. Ilaahay baa ka xarimay wax xumaan ah in Maka lagu sameeyo. Marka saasaa Ilaahay beled xurmale uga dhigay. Walahu Ilahay wuxuu u sugnaaday kullu shay, shay dhammaantii. Wa umirtu, waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, waxaa lay amray an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansamay oo isaga isu dhiibay. Wa an atluwa baa lay amray inaan akhriyo alqur'aana, qur'aanka inaan akhriyo oo dadka xujada ku oogo. Waynaga qur'aankii akhriyayna, xujadayna nebigii ka ogeynaa. Faman ihtadaa, qofka ku hanuuna qur'aankii, fa inamaa yahtadii, wuxuunbuu u hanuunayaa, linafsihi, naftiisuu hanuunaya. Waman dalla, kii lumaana, faqul, waxaad tidhaahdaa, inamaa ana, anigu wuxuun baanahay, min almundiriina, kuwa digaaya. Kii luma sidaa ku dheh. Waqul alxamdu lilaahi, waxaad tidhahda waxaa mahadoo dhan iyo ammaan iska leh lilaahi Ilaahay. Ilaahay sayuriikum, wuxuu idin tusi, aayaatihi, aayaadkiisa, fatacrifuunahaa, aayaadkiisa idin garan. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma aha, bigaafilin, mid moog oo aan xoogaalo ahayn, amaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan. Halkaa inoogu joogto caawan. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Jazakum allahu khayr. Waynu dadaali doonaa insha Allah habeenkii ilaa 9-ka iyo barhka, 10ko waxban ayaynu waqtiga UK maaratay ku dadaali doonaa. Waan ogahay ardayda waqtigu isbedelaya, qoladiina reer Yurub iskuulle iyo howlo badan baa leedihiin. Ardayduna maaratay dadka reer Yurub baabay badan yihiin iyo Jarmalka iyo kasoo gala. Insha Allah waynu dadaalina. Ilahay idin barakeeyo, idin barakeeyo. Kolley mararka qaarkood waxaa wax yar igu qaata inaan internetka iyo wixii isku soo habeeyo, oo wax waliba mararka qaarkood isku aadismi maayaan, laakiin waynu dadaalaynaa insha Allah. Waxaan ku dadaalaynaa ardadeyna maaratay inaynu sida maaratay ugu khayrka badan leh ee ugu dadaalka badan leh inaynu maaratay samayno, ee maaratay aynu tafsiirka ku wada dhegeysan karayno. Ha ka tegina tafsiirka, dhegeysta. Imtixaankiina insha Allah waxaan doonaynaa inaan ku beegno wiigga soo socda haddii Alla yidhaahdo, oon sheekhii isla helo, Sheekh Axmed Dhakatuur, maalinta Sabtida iyo Axadda inaan imtixaankii qaadno. Liiskiina waxaan ku ihi soo samee ninka la dhaha Cabdifataax, wuu wadaa laba laba arday, 50-ka arday ugu muhiimsan iyo arday arday kaloo maaratay lagu daro, arday walba arday maaratay ardayda joogtada iyo ardayda maratay yar maqmaqan. Waxaan ku ihi israacraaci, israacraaci say cilmiga isugu faa'iideeyaan. Suuradahana maaratay ilaa qad samic ilaa iminka meelahaynu marayno ayaa qolo maaratay labadii qofa dersi baa laga rabaa. Dabeedna waynu soo kala horreysiin doonaa. Maalin Sabtidii Axad baynu qaadi imtixaankaas insha Allah. Wiigga soo socda waynu dadaali, ama halkan UK baan ku qaadi, London ama Birmingham baan u tegay Sheekh Axmed Daktuur. Marka soo dadaala idinana waa dadaalaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waktiga timetableka markuu soo baxana markaasaynu timetableka dejin doonaa. Waqtiyada timetableka ayaynu duruusta inaynu akrino aynu ku dadaali doonaa. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiid lmajiid. Wajazakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo barya, barya wanaagsan.